Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, welibana ka mid ah jenaraalada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu maanta isu soo taagay xilka musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad, kadib markii munaasabad lagu qabtay Muqdisho lagu shaaciyay qorshaha siyaasadeed ee musharax xildhibaan Jenaraal Qaafow.
Siyaasadaan ugu dambayna ugumana dambaynahayna jabweyda majaafaalinen.
Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow oo ka mid ah janaanada ciidanka xoogga dalka, inta badanna taariikhdiisu ay ahayd ciidan, ayaa iminka usoo jihaystay dhanka siyaasadda. Munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho oo ay soo qaban qaabiyeen bulshada leh matalaada kursiga golaha shacabka ee nambarkiisu yahay 024 ayaa lagu soo bandhigay qorshaha siyaasadeed ee musharax xildhibaan Jenaraal Qaafow. Munaasabadan ayaana taageero lagu muujiyey jenaraalka. Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow oo ah khabiir military ayaa hadda doonaya inuu ka mid noqdo golayaasha siyaasadda, gaar ahaan hay-adda sharci dejinta, waxaana uu u taagan yahay kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ee uu hadda uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdiqaadir Carabow ee nambarkiisu yahay 024. Nuxurka munaasabadan oo ahayd taageero iyo soo dhoweyn ayaa xubnihii madasha ka hadlay ee isugu jiray dhaqan, siyaasiyiin iyo haween waxay bogaadiyeen musharaxnimada Jenaraal Qaafow.
Waxaan idinka codsaynaa raggiina iyo gabdhihiina, dhallinyarada iyo khiyaarta fadhiya, intaas madaxda kaloo joogta iyagana waa u baahannahay. Waxaan leenahay walaalahaynow, mas-uuliyiinteeniyow, xildhibaankeenna iyo jananadeenna, garabkiina Allaha galo.
Maanta yaa dalka samata bixi karo, dadkana wax u qaban karay joogtaa? Nin wax noo qaban karo waxaan u malaynaa annagaa u baahan jananka, annagaa u baahan, waana soo dhaweynaynaa. Cid ka mudan maanta oo la leeyahay beeshan hebelaa ka mudanna aniguma ogi.
Lagama mudno qof kaloo dadka u mathali kara sida uu u mathali doono, horena ugu mathali jiray, lama arki doono gadaashiisa. Marka waa soo dhaweynaa, aadaana ugu faraxsanahay, waana qaadnay, waana saxiixnay.
Nin maanta mudan, karaamo ku mudan, xil ku mudan, darajo ku mudan waa sida odayaashu u sheegeen, waa nin jirkiisa ku maqan yahay dalkan. Baahidaas ayadaa garashadeeda tolka uu ka dhasho kursiga la wadaaga Allah garansiiyo, Allah garansiiyo.
Jenaraal Gacmad Duule iyo Jenaraal Axmed Dhagacaleen oo ka qayb galay munaasabadan ayaa codkooda ku biiriyey taageerada musharax xildhibaan Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow.
Hirshabeelle waa ogtihiin maanta sida uu yahay, 90 kilomitir ayay caasimadda Muqdisho u jirtaa. Qofka berrita markuu xildhibaanka dooranaya Qaafow inuu diyaarad raaco ayay ku qasbaysaa. Marka uu joogay oo hawsha ku jiray, waxaan ognahay 9 saaco habeennimo in baabuur lagu marayo meesha Jowharna lagu tegayo. Marka waxaa la rabaa Qaafow mas-uuliyadda loo dhiibayo inuu dadka iyo dalka uga faa'iideeyo ayaan ka rabnaa. Marka ahalada waxaan ka sugaynaa inay kursiga siiyaan si uu dadka iyo dalkaba ugu shaqeeyo.
Annaga Ilaahay baar waaye ergaanna, ergada aan nahayna beesha uu ninka xildhibaan musharaxa uu ka dhashay aan ergo u nahay. Yaysan idinka hoos bixin bahashaani. Sanadkaani waa sanadkii jananada waaye. Hadhow ha shallaynina, ha dhihin Ilaahay baar waaye. Warkii dhagacaleen waxaan u malaynaynay taageera u malaynaynay, ha dhihina. Fursad maantaad haysataan, fursadda markaad ka faa'iidaysataan ayay idin anfacaysaa, laakiin marka Ilaahay baar waa tiradii gacmihiina ka baxdo kama faa'iidaysanaysaan.
Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka ayaa la hadlay ka qaybgalayaasha munaasabadan, waxaana uu soo bandhigay damaciisa kursiga xildhibaan iyo aragtida uu ku wajahayo ergada uu codka ka doonayo iyo beesha kursiga lagu matalo.
Walaalahayga kale ee kursiga igale ila leh Oo igala dhexeeyo wax dhibaataa iyo cuqdaduhu ma jiraan. Annaga waxaan leenahay duub, duubka iyagu sanadkii hore wuxuu yidhi beesha Isaaq Daa'uud waa heraysaa, ma tartami karto, tolweyne ayaa ku tartamaya. Dadka isa soo sharaxay, lacagta bixiyey ee loo yeeray ee faatixada loo akhriyey ee si miisaan loo qurux badan oo muxuu ahaa duubkooda iyo curadkeenna iyo iyagoo isku jira Daa'uud Isaqa Yuusuf ay iiga tacsiyeeyeen inaanan tartankaas ka qayb gelin, cidda tolweynaana loo daayo ehelkeenna ah. Waa aqbalay, ducadii waa qaatay. Beriga waxaan ka rajaynayaa ugaaskeenna, meeshu mar hadday qabiil tahay duubaan leenahay, duubka iyaga waxaan ka rajaynayaa iyo inta waxgarata in walaalaheen tolweyne musharaxnimadooda gadaal ula naqdaan, ayna kursigaas aniga igu sharfaan, maadaama anigu markayga aan ku sharfay, ewelna aanan cidda ceeb u keeninin. Aad baan.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.